Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cashar cusub. Insha Allahu tacala aynu kaga hadli doono qaabka loogu diro asxaabta WhatsAppka ah aada fariin hal mar ugu wada diri karto. Daawadayaal, haddaynu gudagalna casharkeena, ugu horey waxaad soo furaysaa WhatsAppkaaga. Markaad furto, waxaad taabanaysaa meesha halkaad aad arkaysaan, meesha searchiga ayaad taabanaysaa. Dabeetana waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay "New broadcast". Waxaan malanaya inaad arkaysaan, waa taas, "New broadcast" halkay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaad halkaa taabato, waxaa kuusoo dhigmaya halkan dhammaan asxaabtii kugu save kugu jirtay WhatsAppka ee lambaradu ku save garaysnaayeen ayaad bartan kugu yaala. Dabeetana cidda doonta aad doonayso inaad u dirto fariinta, intaad doonaysa aad doonaysa inaad u dirto, tusaale ahaan shan qof oo kamid a ayaa doonaysa inaad fariintaa wada gaadhsiiso, amba 10 qof oo kamid a oo asxaabtaada. Markaad 10-ka qof ee doonayso ayaad tusaale ahaan ku dhufanaysaa oo aad waxa weeye taabanaysaa, ciddii doonta ha noqoto. Marka intaa taabato, waxaad kusii dhufanaysaa meesha tick-ta yar baad sii taabanaysaa. Marka intaa marka taabato, waa kaas toddobadii qof ee doonaysa inaad taabato tusaale ahaan, amba intii doonta noqon kartaa, tirada doonayso ayaa halkan kuusoo gelaya. Dabeetana maxaad samaynaysaa? Waxaad doonaysaa inaad u dirto ayuunbaad halkan ugu diraysaa un only one, tusaale ahaan, amba linki baad soo ayaad soo waxa weeye aada soo copy garaysay, halkaasaad taabanaysaa, waad ku paste garaynaysaa. Amba waxa weeye sawir baaba tusaale ahaan u diraysaa, amba waxa weeye PDF, amba waxa doonta ha noqoto ayaad halkan uga diri kartaa. Waana ta ugu fudud, daawadayaal, aad baad runtii u fudud tahay inaad u dirto markiiba. Tusaale ahaan PDF kaasoo kale aad doonaysa inaad u dirto, halkaas send baad taabanaysaa. Markaas send taaban, si toos ayuu ugu wada gelayaa asxaabtii, u wada gaarhayaa, dhammaantoodna way wada helayaan, nin kastana sidiisa ayuu ugu tegayaa. Intaasan insha Allahu tacaala, daawadayaal, kusoo koobi lahayn aan casharkeenan. Intaynu ku kulmi doono mid lamid a casharkan, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay si aad ula socoto casharada dambe. Aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.